Magacaaga muxuu ahaa? Nuur. Marka nimanka adaa ka yimi soma ikhtiyaar uga yimi? Haye, imsaa ka tirsaneed iyaga Shabaab? 5 sano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aanu joognaa waxaa weeye dhistankii xerada daraawiishta ciidanka Puntland, nabad ilaalinta u jooga meesha la yidhahdo Afurur. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada jamaahiirta oo goobtan ku eg. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda uu madaxweynuhu uu u mudan yahay. Sidaad aragtaan, halkan waxay la jooga nin saaxiibkaya oo ka soo go'ay, ka soo goostay buuraha Calmadow. Ciidanka oo howlgal ku jira ayaa ninkaa uu isu soo dhiibey. Runtii waxaa weeye ninkaasi wuxuu ka soo baxay Al-Shabaabka. Waxaana leeyahay, sida ninkaasi qorigiisii iyo booshkiisii u horyaalliin, cafis madaxweyne ayaa furan. Cid allaale ciddii uu madaxweynuhu cafiska isu soo uu fidiyey, weli cafisku wuu furan yahay oo buuraha Calmadow ku jira. Ciddii cafiskaas inta uu furan yahay ka soo bixi weyda, sida ninkaa kalsoonidiisa iyo qorigiisu u horyaaliyo booshkiisu, ciidankuna gacan fiican bay ku qabteenoo waa soo dhoweeyeen. Saaxiibadii wuxuu ugu baaqayo uu ka yimina isaga ayaa sheegi doona. Cafiskaasi intuu furan yahay sidaa cid kasta isu soo dhiibto.
Hadalka waxaa dhameeyey taliyaha, taliya Guray. Ninkaa waagu markuu beriyey baa ciidamo howlgal u baxay ay ku qabteen soona beeska Afurur. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda uu ka yimi oo hadda halkan laga daawanaysa inay sida ninkaas gartaan dantooda.
Ninka kan waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamed Cabdiraxmaan Macalin. Wuxuu soo galay gacanta amniga, wuxuu soo galay maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2025. Ninkaasi wuxuu ka yimi buurahaas Calmadow, wuxuu ka yimi ciidamada Al-Shabaab ee buuraha jooga oo ka howlgala. Xornimadiisa ayuu kaga yimi. Waa mahadsan yahay. Wuxuu ku jiraa gacanta amniga, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda. Dhib ma qabo, mana heli doonto, mana qabi doono. Dadka uu ka yimi waxaanu ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa inay sida ninkaas u yimaadaan, dowladda isu soo dhiibaan. Wixii dowladda u yimaada waa cabsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka booliska ee jooga Afurur, oo la shaqeeya taliyaha ciidamada ee Afurur ka shaqeeya, waxaan ugu baaqayn waxaa saaka noo yimid nin ah Al-Shabaab.
Sarkaal ah.
Ninkaas oo sarkaal loo sheegtay. Ninkaas waxa weeyaan waa soo dhaweynay, si fiican iyo si fiican baanu ula macaamilnay. Wixii kale oo maqanna waxaanu ugu baaqaynaa inay sidaa ninkaas oo kale isu soo dhiibaan oo u yimaadaan oo uga soo baxaan buuraha ay ku dayacan yihiin oo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2025. Sidaa taliyaha, taliya Guri iyo saraakiisha kale ay sheegeen, waxaa gacanta ciidamada difaaca Afur soo galay ninkan saaxiibkaya Master Nuur, isagoo ka soo goostay nimankan jooga buuraha Calmadow ee Al-Shabaab. Ninkaas saaka aroornimadii hore, sidii saraakiisha uga horreysaba sheegtay, ayaa ciidamadu howlgal ay ugu baxeen sahan iyo shaqo ayuu isku soo dhiibey. Saasaa lagu keenay, uu ku yimi. Sidaa la sheegay, gacan nabadgelyo iyo gacan amni buu ku jiraa. Sidaa horeba loo sheegay, waxaan ugu baaqaynaa nimanka midharka oo xabadaha oo ku haray meelaha meeraysan iyo buuraha. Waxaan u sheegaynaa inay laba arrimood iyaga u doorto inay kala doortaan: sida ninka inay soo dhiibaan oo cafiska madaxweynaha iyo dowladda ay qaataan oo si loola macaamilo oo ay dadka ka mid noqdaan, iyo in hadhaagaha meelaha wareegaya in iyana shaqo laga qabto oo sida Calimskeed ka dhacday buurta lagu soo galo. Labadaa qodob kala doortaan.
Adiga magacaaga muxuu ahaa? Nuur. Marka nimanka adaa ka yimi soma ikhtiyaar uga yimi? Haye, imsaa ka tirsaneed iyaga Shabaab? 5 sano. Marka xagga magacaagi afgarashada koox xarakiga?
Salmaan Bakool.
Salmaan Bakool.
Maxaa ugu baaqaysaa saaxiibada?
Nimanka ka tagay buurtiga maxaa ugu baaqaysaa?
Maynka baagay, insha Allahu tacaala, intiya ku baaqmayna gabalkaasi walaalteedo inin koyan mina anata shar magab inti mayn ku baagay mina arlaas oo iiga jaraa mina intiya ku baaqmayna.
Ay dawladda isu soo dhiibaan.
Haa, has dhiiban mina.
Iska soo wada baxaan.
Oo kaliyoon hanagada mina has dhiiban yaan ka baagay mina.
Aad iyo
Nabadgelyo waa haysataa soo maa?
Nabadgelyo haysado, shar magablan wala dhimi mila.
Ciidanku si fiican bay kuu soo dhaweeyeen.
Haa, insha Allahu taala, walaalteeyo mayn kamaadi yoon si fiican nonayn dhawaan risaaqasin kamaadi mina.
Noo yani halkaa ka caddaanaysa rag iyo dumarba inaan dagaal ku jirro. Maaha ninka xabadda ridaaya keliya dagaalka, laakiin ninkii taakulada keena, ninkii garab istaaga ciidankiisa, midkii soo sheega dadka nimanka habqanka ah oo riyadu dalkeenna keentay, riyaa keentaye, Keentay inaan dalka yaga lagu soo gardaroon karin, inaan dalka yaga cadow iman karin. Haddee waxaa la rabay inay weydiiyaaneen Shabaab, inay weydiiyaaneen iyagaa taariikhda Puntland haye. Waxaa kaleeto aan idiin sheegayaa oo fursaddaan uga faa'iidaysanayaa nimanka Hiiraan jooga oo reer Beledweyne oo Xawaadle, iyagana waxaan leeyahay guusha Allaha siiyo. Isku mabda' baanu nahay in lala diriro nimanka diinta beenta ka sheegaya oo diinta ku qaraabanaya, ama Daacish ha ahaadeen ama ha ahaadeen haddii Ilaahay ku horron yahay Al-Itixaad. Waxa weeye guushii waa haleelay. Ciidamadeenna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay maanta guulo badan oo ballaaran ay gaareen, maantana ay gebagabadii ku jiraan, taakulada iska soo dabadhacayso oo dadka iyaga noo garab taagan yihiin oo gabdhahyagu nala garab taagan yihiinna Ilaahay baa mahaddeeda leh. Iyagana waa u ducaynaynaaye Ilaahay garabka iyo gaashaanka ayna siiyaan mid lamida Allaha siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyo gabdhaha reer Gobdhaxaad iyo gabdhaha guud ahaan ee reer Puntland oo xilli kasta garab taagan ciidamadooda, ragga furinta joogana waan u mahad celinayaa 100%. Al-Shabaab iyo Daacish weliba waxa naga dhexeeya waa dagaal. Puntland waa guulaysanaysaa, waa jiraysaa. Wax badan baa soo socda. Markii furinta la joogo gabdhuhu waxay joogaan, iyaguna waxay soo wadaan taakulada iyo garab istaagga. Intaasaa ugu mahad celinayaa aad iyo aad baa gabdhaha reer Puntland. Waxaan alaabta ku wareejinaynaa taliyaha saadka oo baan ku wareejinaynaa alaabatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadle meesha isugu keenkeenay. Alaabtaan aan kala wareegnay gabdhaha jaaliyadda Sweden iyo Germany way matalayaan gabdhaha reer Gobdhaxaad. Maaha taakulada ugu horeysay oo nooga timaado gabdhaha reer Gobdhaxaad ama deegaanka Samakaab. Inta tan muuqata waxaa nooga sii muuqsan 3 bilood oo ciidanku joogay Samakaab iyo Gobdhaxaad inay madowga dhinacyaga ay taagnaayeen. Mar kastana hataa kula wareegeen. Haddana waa u mahad celinaynaa hadda iyo guusha dhammaan gabdhaha Puntland, gabdhaha Soomaaliyeed siday noo garab taagan yihiin ay nooguna imanayaan jiidda. Annagoo maanta jiidda wada joogna waa noogu keenayaan taakulada. Waana ugu mahad celinaynaa. Waana markii koowaadna ma aha, horena waa ugula wareegi jirnay, haddana waa kala wareegaynaa. Aadna waa ugu mahadinaynaa dadkii dibadda soo
Maanta oo maxay ahayd maalmihii inoo ahaa taariikhda, waxaa halkan aan ku fadhina haddaan nahay guddigii taakulaynta iyo bahdii iyaduna ka qayb qaadanaysay xiriirinta dadka dibadda jira iyo gudaha. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaana, aad iyo aad waxaan rabnaa inaan ka mahadnaqno ballanqaadyadii hore oo ahaa in wiilashaas dalka difaacaya oo maanta maxay ahayd naftoodii iyo u huray oo maanta guul nacam lagu farxo oo taariikhda gashay sameeyey, taasoo ku timi isku xirnaansho guud oo dadka gudaha iyo dibadda jira iyo hoggaaminta. Runtii marba loo baahanya in la isxusuusiyo hadday bani aadamku sidaasoo kale yihiin wax hal mar meel talada ka wada qaata, wax fiicanna isku hogaamiya. Runtii waa taariikh qormaysa, qofna ma inkiri karayo. Marka halkaa waxaynu ka rabaa inaan dhammaan dadkan muxuu ahaa qurbajoogga ah oo adi joor naga codsada naga gaarsiiyaya salaanta madaxweynaha, annaguna sidaasoo kaleeto ayaan had iyo joor madaxweynahana gaarsiinaa salaantiina. Tiu isaguna soo farayna halkan aan rabnaa inaynu ka sheegno. Waynu soo salaamayey, waana wuxuu leeyahay dee sida hawsha u wadaana raalli baan ka nahay. Halkaa iyagoo weliba aad uga sii dhowaataan way hawshu. Haddaan intaa ka baxo, waxaan marka hore Xildhibaan Ibraahim Casayr iyo Xildhibaan Daadir aan ugu mahad celinayaa xiriirka ay sameeyeen, gaar ahaan Holland oo maanta maxay ahayd lacag gaaraysa $21,050 odayaasha noo soo marsiiyey. Odayaashiina waana soo gaarsiiyeen, xildhibaanada waana soo gaarsiiyeen, waana ku baahsantihiin.
Nagana gaarsiiya salaanta madaxweynaha iyo salaanta guddigaba. Anoo magaca ku hadlaya guddiga guddoomiyihii, si gaaraan rabaa inaad ininkoo hawshana dhinacana kala wada, dhinaca kaleetana dee xiriirkii dibadda samaynaya. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan rabaa in isna aan ku daro Manchester, Great Manchester, oo iyaguna $6,000 soo dhiibay. Taana waxaan leenahay lacagtaasu waana soo gaartay. Mar haddiina soo gaartayna dee mahadnaqa waxaan leenahay walaalo waa mahadsantihiin. Hawshu waa halkii ka sii wada, dadaalkuna haynoo ahaado. Ballantu dalkeenna ilaa ninka ugu dambeeya aynu qabanno ama aynu ka saarno ama aynu maaragtay waddanka laga waayo laga suuliyo. Dagaalku iyo halganku halkiisiiba inoo ahaanaya, wax haba yaraatee lagu kala haraya ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan muxuu ahaa si gaara aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo ah waxaa jirtay, ama waxaan oran karaa waa point of correction. Waxaa jirta gabdho Columbus, Ohio, maxay ahayd, lacag fiican oo aada u wanaagsan oo $80,000 ah inay soo dhiibeen. Gabdhahaasna marka waxay ku soo dhiibeen magaca gabdhaha Majeerteen. Marka marka hore dadka dibadda jooga dee qolo walba waa khasab magaca iyo sida dadku wax ku soo ururiyeen in la xuso waa wax waajiba. Marka gabdhahaas waxaan rabnaa si official ah inaan halkan uga sheegno lacagtii ay gabdhaha Majeerteen noo soo dhiibeen oo Columbus Ohio ka soo dhiibeen waana soo gaartay, gaar ahaan xiriiryana ay Fortuun ka ahayd. Marka sidaas ayaan maxay ahayd point of correction ama sixitaanka halkaas aan rabaa inaan arrinta dhigo. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaa maxay ahayd dhammaantiin u mahadsantihiin. Waa maalin kale oo aan haddana isku mahad celinaynay, haddana baaq aan sheegaynay inaan leenahay hawshu waa sii socotaa, intaa kuma eka. Wixii maantana soo gaarana intaasay tahay, intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Guddiga deegaanka oo guddoomiya ugu horeeyo, haweenka quruxda badan, ardayda quruxda badan oo safka ku jirta oo halgankooda iyo ka qayb qaadashada ciidankooda diyaarka u ah, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, saxaafadda, xildhibaan Mustafe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, sidoo kalena ka mid ah guddiga taakulaynka heer degmo, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan gadaasheed, Ilaah baa mahad iska leh nimcooyin tiro badan ina siiyey, halkana isugu keenkeenay, innagoo isugu soo baxnay ka qayb qaadasho aan ka qayb qaadanayno guusha iyo halganka ay gaareen ciidamadeenna geesiyaasha ah ee Puntland oo cadowga ka xoreeyey buuraha Calmiskaad. Sidaa la socotaanna, shalay iyo tii ka horreysay oo doraad ahaydba deegaamo cusub bay la wareegeen oo ah deegaamadii ugu dambeeyey oo ay cadowga ku sugnaayeen. Doraad waxay la wareegeen Curaar iyo muxuu ahaaye deegaamo kale oo ay ka mid tahay Gaatir Oodan. Shalayna waxay la wareegeen deegaanka la yidhaha Sheebaab iyo Kayaxa oo ahaa xurumo waaweyn oo cadowgu uu fadhiyey Daacish, halkaas oo loogu tegey agabkoodii iyo godadkii ay qoteen oo aad la yaabaysa godadkaasay u qoteen oo aad isdhahaysa godada kan bini aadan kuma nooleen, talow ma bahalaha ku noolaa. Ciidamada waa u hambalyaynaynaa gudaha ay gaareen. Ilaah baana mahad iska leh cadowgii soo jebiyey. In yaroo kooban baa hartay. Waa halkuu ku lahaa Abwaan Qabatalow kelmaddii koobnayd oo ahayd "Baro taaka loo soo jiro oo taargada haray". Gabay maandhota uu tiriyey bay ka mid ahayd, baro taaka loo soo jiro oo taargada haray. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha reer Xudun reer oo aan xilli dambe fariintu soo gaartay ama shaqada inay bilaabaan aan ka codsannay inay muddo kooban ku diyaariyaan agabkan intan la eg iyo xoolaha nool. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan maanta kala wareegaynaa xoolo nool oo 70 neef oo ari ah iyo biyo 100 kartoona Iyo caagado saqlan oo ay diyaariyeen haweenka qiimaha badan ee magaalada Xudun Reer, oo ay ka mid tahay Xaawo Maxamuud Aadan, oo ahayd maamadii iyada oo cidna dhihin waxqabo isdirtay, kadibna caagado badan iyadoo salqaysa ay maalinta dhoweyto wiilashii nala socday miidiyu ay ka duubeen, taasoo markaasna daafaha dunidao dhan gaartay, tusaalena u ah sida haweenka iyo bulshada reer Puntland oo ayay isu direen, oo qof walba dhinaciisa, damiirkiisa, dadnimadiisa, diintiisa, daljacaylkiisa, dadjacaylkiisa ay u dirtay, oo qof walba isagoo iskii isu diray, isagoo cidna aysan u sheegin, cidnana aysan u tilmaamin bay tusaale u ahayd. Guud ahaanna bulshadana waa wada sidaas, iyada un jaaniska media unbaa ku soo aaday. Hablaheenna iyo waxgaradkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo carruurteennu waa saasay niyadda ugu wada hayaan. Waxaan u mahad celinaynaa carruurta tan qiimaha badan oo waddaniyaddu ka muuqato, oo calankeedii sita, oo alaabtii la wareejinayay dhinac taagan, iyagoo doonaya in ay ka qayb qaataan mooraliyan iyo si kasta uga qayb qaataan ciidankooda geesiyaasha ah siday u dhiirigelin lahaayeen. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa dadka reer Xudun Reer oo runtii mar kasta hormuud ah, ilbaxnimo iyo aqoon lagu yaqaano, isku tashi waxqabsi lagu yaqaano, isku duubnaan lagu yaqaano, tusaalena uu yahay hadda shaqada ay qabteen muddada kooban ay ku qabteen oo ka qayb qaadashada ciidanka ah. Iyo hadda iskuulkan ku sugannahay oo baaxaddiisa intuu la egtahay ujeedaan, hadday ahaan lahayd iskuulkii caadiga ahaa, hadday ahaan lahayd dugsi qur-aankii, hadday ahaan lahayd boodhankii oo isla dhinaceena ku yaalla, dhammaantood isku tashi ku samaystay, taasoo tusaale u ah say isugu duwan yihiin mar walba. Ee aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, waanani kala wareegnay. Insha Allah waxaan ku dari doonaa xoolo tiro badan oo 1000 iyo siyaado ah oo degmada Qardho hadda ku diyaarsanaa, oo aan insha Allah Khamiista haddii Ilaahay yidhaahdo aan rari doonno, gaarsiina doonno ciidamadii aa ugu tala gasheen. Dhammaan inta ka qayb qaadatay oo deegaanka Qardho hoos timaada oo tuulooyinka kala duwan ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Reer Xudun Reerna si gaara ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, guulaystaan leenahay. Ciidanka Puntland guul, ciidanka Puntland guul, ciidanka Puntland guul, reer Xudun Reer guul.